Saacaddaa laga bilaabo waxaanu u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobaynaa difaaca dalkayaga.
Beelaha Harti ee dega magaalada Ceerigaabo ayaa waxay soo saareen bayaan ah in markaasi ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Somaliland, waxaana arrintaasi ay keentay in markaasi siyaabo kala gedisan looga hadlo. Ceerigaabo xaaladeedu hadda ma sugna, hase ahaatee waxaa gacanta ku haya Somaliland, taas oo markaasi beelaha Harti gaar ahaan Warsangeli iyo Dhulbahaanta ay doonayaan in magaalada ay khalkhalgeliyaan, dagaalna ay ka ridaan, taas oo ah mid aan u suurtoobeynin maadaama Ceerigaabo ay degan yihiin dad reer Somaliland ah, gaar ahaan beesha Isaaq oo ah mid markaasi 90% deegaankaasi iyada u dhalatay. Beelaha Harti waxay isla qaateen in dagaal lagu qaado Somaliland, gaar ahaan ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Hase haatee arrintaasi waxaa ka hadlay Boqor Buurmadow oo ku tilmaamay in arrinkani uu yahay mid laga soo waariday Xamar, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka dambeeyo, lana doonayo in beelaha oodwadaagta ah ee Harti iyo sidoo kale Isaaqa, gaar ahaan Muuse Ismaaciil, halkaasi colaada cusub looga abuuro. Waxa uu sheegay in Dhulbahaanta dhul aanu ka maqnayn, shalay markii Gooja Cadale jooga ay lahaayeen Somaliland hanaga baxdo, dhulkayga hanoo banayso, maanta waxay wadaan ay tahay gardarro. Shacabka Somaliland iyo guud ahaan xukuumaddana waxa ugu baaqay in markaasi dagaalkaasi daacad laga noqdo, maadaama beelaha Isaaq aanay daacad ka ahayn dagaalada ka socda bariga, sidoo kalena ay yihiin kuwo ka dhowraya gacantooda iskana ilaalinaya in dadkaasi masaakiinta ah ama dadkaasi markaasi doonaya dhiigga Islaam in ay daadiyaan kuwa markaasi iyaguna ay la qaataan. Somaliland maaha markii ugu horreysay ee markaasi dagaal lagu iclaamiyo, waxaase la yaab badan in dhowaan uun ahayd in beelaha Daarood ay soo direen ergo markaasi ay ku ergoonayeen nabad ka dhex dhacda beelaha Harti Isaaq, gaar ahaan Habar Jecle iyo Habar Yunis, kuwaas oo deegaanada maanta colaadu ay ka jirto ay ka socoto. Wax yar ka bacdi iyo sidoo kale maalmo ka bacdina waxay ku dhawaaqeen beelaha Harti in dagaalkaasi uu yahay mid ka dhan ah Somaliland laguna qaadayo. Isdiidooyinkan ayaa ah mid markaasi dadka ay ku macneeyeen mid markaasi caadadoodu ay tahay aanay ceebtooda ahayn beelaha Daarood in dhanna ay nabad kaga dhawaaqaan, dhanna markaasi dagaal ay ku qaadaan ayna ku iclaamiyaan. Boqor Buurmadow ayaa tilmaamay in arrinkaasi uu yahay midka kii abid ay ku jabi lahaayeen, maadaama gardarada ay iskula qaateen ee ah in dhul Isaaq leeyahay lasoo weeraro, sidoo kalena la isku dayo in dadka masaakiinta ah ee xoolo dhaqatada ah wax la yeelayo ay tahay mid cawaaqib xun ay kala kulmi doonaan. Bal ila daawo hadallada Boqor Buurmadow oo markaasi arrinkaasi ka hadlaya.
Caawa halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo shirkii beelaha Dhulbahante iyo Maxamuud Harti Warsangeli ugu soo dhammaaday, qaybo ka mida oo iyaga ka mida ugu soo dhammaaday magaalada Badhan ayaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaa jirtay runtii sida la wada ogyahay in hore isimada beelaha Absame ee Garaad Kulmiye uu hogaaminayey ay Hargeysa tageen, isu xil saareen nabad inay ka dhaliyaan mandaqadda. Hore ay u tageen, qoladii ay u tageen ee reer Laascanood go'aankii hore ay ka soo keeneen wuxuu ahaa nabad. Waxaa ka daba yimi go'aan kale oo colaadeed oo uu guddoomiyey garaadka guud ee beelaha Dhulbahante ou leeyahay sacii xagga hore aanu ka gowracnay, xagga dambe weyn laga gowracaa. Colaad waxaan ahayn oo ina dhiqi karaana ma jirto, taasuu ka keenay. Waxaa ka dambeysay falal argagaxle oo dad reer miyiga oo xoolahoodii la joogta, xoolahoodiina la boobay, tignikana lagu laayey iyagoo aan dagaalna qayb ka ahayn, dadku miyiguna wada daaqayo oo wada noolaa, baadida la isu celinayay, ceelkana laga wada cabeeyey. Isla maalintaa kabacdi waxay sumi beelaha reer Somaliland iyo ergadii Garaad Kulmiye oo Hargeysa isugu yimi. Waan ka xumahay, lagama tacsiyadayn dadkii dhibtaas ku dhacday, lama soo qaadin, wax jawaabahoo laga bixiyena may jirin. Haddana waxaa lagu celiyey nabad baanu ka haynaa raggii caynkaas ahaa. Arrinta caynka ahayd ee lagu sameeyey dadka reer xoolo dhaqatada ee xasuuqa ee xanuunka badnayd Waxaa ka dambeeyey oo raacday dee colaado ka dambeeyey oo dhacdhacay oo ay arrintaasi ku sibir lahayd baa dhacay, dhimashooyin badan baa dhacay. Tii doraada oo u dambeysay Qorlugud lagu soo weeraray iyadoo ummaddu iska hurudo oo dagaalku ka dhacay ayaa ku xigtay. Waxaan leeyahay, maadaama maanta shirkaa Barameed oo runtii aan aad iyo aada uga xunnahay, saldanada Warsangeli oo aan looga baran inay colaad ku dhawaaqdo, inay go'aamiso, ummadduna kalsooni ku wada qabtay, siday og yihiinna aanan daraf ka ahayn beelaha reer Shaxisaxaaq, daraf ka ahayn colaaddii Ceerigaabo ay ka bilaabeen beelaha Dhulbahante ay hoobiyaha iyo qoryaha snaybarka intay magaalada la soo galeen oo la ogolaaday inay soo galaan ay ku qaxiyeen, iyana Warsangelina kaga qaxeen, annagana maataydadeedii ku qaxday, dabeedna laysku fara saaray. Dagaalku labada jeer uu ka dhacay. Markii hore shirkoodii hore Hadaaftimena waxa weeyaan waxay garabka saareen iyadoo aan looga baran eex iyo inay cidna raacaan beelaha Warsangeli, wax uguba cusub oo inay eeddii u soo jeediyeen meel aanay ool, inay ka soo jeediyeen dadkii dhibaatada dalka ka dhaliyey. Waxaan doonayaa maanta shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogogaal markaanu u noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Arrinkaa nabad baran lagama wada hadlayna, waxay ahayd qandaraas lagu soo qaatay in mashruuc lagaga qaato Xasan Sheekh. Waxaanu ognahay garaadadii Dhulbahante ee yimi go'aankii ay keeneen shirka Ceerigaabo in dagaal lagu galo. Baaqyadii nabadeed ee 10-ka jeer ee Ceerigaabo aanu ka jeedinay iyo kii u dambeeyey inay wafdidii Garaad Kulmiye nala joogtay ee aanu Ceerigaabo ilaa Hargeysa isimada dhaqanku kaga jawaabeen, intaba shirku wuu baalmaray. Mashruuca qandaraas waxay keeneen isimadaasi Xasan Sheikh inuu ka caawinayo oo siinayo rasaasna hadda soo siiyey, rasaastii Ceerigaabo lagu dili lahaa, laysku dili lahaa, dhiiggu ku daadan lahaa, magaalada Ceerigaabona dagaal uga qabsoomi lahaa inuu isagu bixinayo. Waxaa lagu qaybsaday halkaa gaadiid 190 tignika. Shirkaa intaanu xogaalka rasmiga ka nahay iyo qodobada aan la sheegina, dad nabadda danaynayey oo aan filayn inuu shirku saa u dhacayo baa nala wadaagay. 190 tignika baa la qaybsaday, 70 Warsangeli baa la saaray, 120-na Dhulbahantaa qaatay. Colaad muddo leh baa halkaa laga soo jeediyey, go'aanna laiskula qaatay, qandaraaskeedana uu bixinayo Xasan Sheekh. Markaa waxaan leeyahay isimadii beelaha Absame ee Garaad Kulmiyaha uu hogaaminayey, waxaan leenahay nabaddaa walaalayaal noo keenteen annagoo idin ixtiraamayna ma hayno, mana muuqato. Go'aankii u dambeeyey aanu islahayn malaa Dhulbahante waanu arkaynay, waanuna filaynay, Warsangeli maskaxdii looga bartay iyo dhaqankii suubanaa ee looga bartay baa ka soo bixi doona, waxbay ku sixi doonaan. Qandaraaskaasuu noqday. Waxaa caddaynaysa inuu qandaraas ahaa, aanu go'aan Harti ahayn oo Daarood go'aanu qaatay aanu ahayn ee Xasan Sheekh dabada ka riixayo. Raggii meesha fadhiyey baa noo warramay. Waxaana tusaysaa waddadaanu isdhaqan naqaanaa beelihii markay dagaalka tahay aan looga maarmi jirinee Warsangeli ama Maxamuud Harti, hadday tahay Dubays, hadday tahay Aadan Siciid, hadday tahay Nuux Cumar, hadday tahay Gaashaanbuur iyo hadday tahay bahwadaagta reer Saalax, reer Saalax iyo bahwadaagtooda, reer Xaaji iyo gaashaanbuurtooda, beelihii aan looga maarmi jirin dagaalka lagumana casumin golaha. Qandaraas cid gaari qaadatay bay ahayd. Waanu la socnaa, tale Warsangeli oo meesha ku urursani ma ahayn, qandaraas ay qaateen beesha Garaad Cabdalle ayay ahayd. Waxaanu leenahay annagu cid kasta oo nabad doonaysa diyaar baanu u nahay. Ma odhan nimankaasi mar qura nabad may soo qaadin, waxay soo qaadeen ciidan inay urursadaan. Go'aankooda u horreeyaa waxa weeye inay ka bilaabaan jiidaha oo beelaha Isaaq laga tirtiro Dhoob ilaa Dhuur Madare ilaa Ceerigaabo oo dhabarka looga wareego, Ceerigaabo in la dhaafiyo Isaaq. Waxaan leeyahay arrinkaa aad halkaa ku qaadateen hadduu suuroobo iyo riyadaa aa qaadateen, Maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen mid ka badanina waa joogtaa, mid afarlaabkeed leegna waa keenaynaa, dhaqaalaheediina waa leenahay, taladeediina waa leenahay. Annagaan isballaadhin beelaha Isaaq ee reer Isaaqa idinla deegaanka ahi waxay u diyaargaroobayaan colaadda u diyaar go'aamiseen, nabaddaa aad diiddeen, baaqyadii aanu Ceerigaabo iyo ka jeedinay meesha la yidhaahdo Hargeysa, ergadii shariifka ahayd ee Garaad Kulmiye iyo ay hogaaminayeen Sheekh Muxyidiin iyo ragga la garanayo ee sharafta badan ee aad laasheen, colaaddaa aad badhan ka soo qaadateen. Waxaan leenahay waannu u talahaynaa, waannu u fadhinaa. Mar haddaa albaabkii nabadda xidheen, waxaan leenahay Ceerigaabo meel keligeed dagaal laysugu soo urursado ma noqon doonto. Beelaha abtiyada iyo Dhulbahantee xisaabtu ka khaldan tahay, colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa min Qorilugud ilaa iyo Ceerigaabo. Waxaan leeyahay haddaad dadkiina qandaraas ku soo qaadateen Xasan Sheekh bixiyo, sife kasta ha idiin geyse. Waxaan arkayay nin garaadoo hadlay oo shirka ka hadlay oo yidhi Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa. Waxaan arkayey nin la yidhaahdo Sheekh Aadan Weli oo intuu fidoodo yidhi dhiigga reer Sheekh Isxaaq waa ibaax. Annaga culimmadii uu hogaaminayay Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame ee noo timi, dadkaa dhiiggooda waa xaaraanay, nabad kula noolaadaa la yidhi. Heshiiskii afar beeloodkii hore aanu ku fadhinay annagu kamaanu bixin, magaaladana maanu weerarin. Waxaan doonayaa inaan cid walba u sheego, haddaa janno lagu helayo iyo haddii aynu cadaab ku mudanayno, go'aankaa qaadateen ee qadhaadh ee suldaankii nabadda ee Suldaan Siciid Cabdisalaam go'aamiyey waannu u ladhaynaa, waanuna idinla qaadannay. Xukuumadda Somaliland waannu ognahay, waxaan aad uga xunnahay inuu shirkaasi dhaawacay nabaddii madaxweyne Ciro uu ka shaqaynayey ee shalayto wasiirradii iyo xildhibaanadu soo diray Ceerigaabo kaga dhawaaqeen. Waxay nabaddaasi dhaawacday qowlkii shariifka ahaa Madaxweyne Deni uu kaga dhawaaqay meesha la yidhaahdo Boosaaso ee uu nabadda ku jeediyey oo yidhi war Ceerigaabo nabad ha loo qaado, war Ceerigaabo nabad ha loo ogolaado. Cid kasta oo nabadgelyada danaysa waxaanu sheegaynaa go'aankaas inaannu xaggayaga nabad u fadhinay. Saacaddaa laga bilaabo waxaanu u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobaynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliye way joogaan. Ceerigaabo hadday guryo ku leeyihiin, guryihii aanu ku lahayn Muqdisho, Xasan Shiikhow, haddaad colaadda abaabulayso, Ceerigaabo waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho ee Kaasa Balballaare iyo Hodan iyo Bakaaraha iyo Howlwadaag aanu ku lahayn. Waxa weeyaan colaaddii markaan ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen.